Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgallo kalena ciidanka Israa'iil oo ay ka fuliyeen galikii dambe ee maanta jiidda Gaza iyo weliba Daanta Galbeed, halkaasi oo la sheegay ciidanka Israa'iil in lagu beegsaday. Macluumaadka kale waxaa ka mid ah Gaza, Israa'iil ayaa sii wada duqaynta. Saacadihii lasoo dhaafana dad ka badan 20 qof ayaa la sheegayaa duqiimahaasi inay ku dhinteen. Dhanka Israa'iil, dabkii ka holcayey bartamaha ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu xoogaystay. Ugu yaraan 12 qof ayaa lagu soo warramayaa dabkaasi in waxyeel ay ka soo gaartay oo cisbitaal loola cararay. Deegaano badan ayaa laga qaxay. Wararkuna waxay sheegayaan dabkana haatan inuu kusii fidayo aagga Talaabiib iyo Qudusta la haysto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqeymo ka fuliyey waddanka Suuriya, iyadoo lagu soo warramaya xiisad inay ka aloosan tahay deegaanada dadka Duruuska ah. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Ukraine, gaar ahaan Ukraine oo ka andacoonaysa inay heshiis macdanta dhifta iyo naadirka ay la gelayso Maraykanka. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo weliba wixii warar ah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda kumandoska ay dagaal qaraar oo deegaano fog fog ay kula galeen ciidanka Israa'iil meel bariga ka ah magaalada Beytxanuun. Dhanka kale, maalintii 44aad ee Israa'iiliyiintu ay dagaalka ku soo qaadeen mar kale marinka Gaza ayaa ciidanka Israa'iil waxay wadaan inay duqeyn ba'an u geystaan, sida hay-adaha caafimaadka ay sheegayaan, waxaana ku dhintay 20 Falastiiniyiina. Daanta Galbeed, ciidanka Saraya Qudus ee Daanta Galbeed ka howlgala ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda ay ku qarxiyeen deegaanka Shajiil, halkaan ku celiyo, ay ku qarxiyeen bamka la yidhaahdo Sajiil ee la hago gaadiidka ciidanka Israa'iil ee deegaankaasi soo galay. Waxay sidoo kale sheegeen in dagaalyahanadooda ay kaga hortegayaan ciidanka cadowga oo soo galay meelo ka mid ah deegaanadooda, howlgalladana ay sii wadi doonaan xaalad kastoo dhacda. Ila ku dhow dhow wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa warbaahinta reer galbeedka u sheegtay in Israa'iil ay duqeyn ka geysatay meel ka baxsan caasimadda Dimashq oo ay ku dishay hal qof oo ka tirsan ciidanka ammaanka cusub ee xukuumadda Suuriya. Israa'iil ayaa sheegtay in ay duqeysay kooxa xagjir ah oo isu diyaarinaya inay weerar ku qaadaan xubnaha Carabta Duruuska ah ee laga badan yahay ee Sahanya ee ku nool ee ku dhow magaalada Dimashq. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ila ku dhow dhow ayaa dood ka keenay wararkaasi Israa'iil ka soo baxay, waxayna sheegayaan ciidanka ammaanka Suuriya in ay soo afjarayaan colaad u dhaxaysa kooxa hubaysan oo Sahanya ku dagaalamaya. Wararkan ayaa waxay soo baxayaan kadib markii dagaal ku salaysan qowmiyado uu ka dhex bilowday qaar daacad u ah xukuumadda cusub ee Suuriya iyo dagaalyahana Duruusa, waxaana la sheegay in ugu yaraan 13 qof lagu dilay sida warbaahinta lagu sheegay. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda iyadana sheegaysaa in gantaalada diyaaradaha looga hortaga ee Suuriya inay isku dayeen in ay weeraraan diyaarad Israa'iil ay lahayd oo meel dhow ku duuleysa agagaarka Sahanya. Waxaana muuqata dagaaladani inay ka bilowdeen magaalada Jarmana oo inta badan ay degan yihiin dad Masiixiyiin iyo dad Duruusa oo koonfurta bari ka xigta magaalada caasimadda ee Dimashq. Tanna waxay daba socotaa kadib markii cajalad loogu sheegay in uu qof Duruusa soo duubay lagu aflagaadeeyo diinta Islaamka. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegaya in abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir inuu amar ku bixiyey in la isu diyaariyo weeraro in lagu qaado bartilmaameedyo ku yaala Syria gudaheeda haddii rabshadaha ka dhanka Duruuska aanan la joojin. Wargeyska Yedioth Ahronoth la yiraahdo ayaa sheegaya 12 qof in ay ku neef qabatoobeen dabab.
Aad uga gubanaya buuraha ku dhow magaalada Qudus, halka maamulka Falastiiniyiintu ay soo jeediyeen in ay gacan siiyaan Israa'iil si dabkaasi loo damiyo. Saatee wargeyska ayaa sheegaya Israa'iil waxa ay gacan weydiisatay shan dal oo kale ah Qubrus, Griiga, Croatia iyo Talyaaniga. Videoga laga daawaday dababkaasi ayaa muujinaya in dabka uu soo gaaray laamiga isku xira Qudus iyo magaalooyinka kale. Diyaaradaha ayaa la sheegay inay isku dayayaan inay dabkaasi damiyaan. Hase ahaatee, janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in diyaaradahaasi la weydiistay inay gacan ka geystaan sidii dabkan aadka u ballaaran loo damin lahaa ee buuraha magaalada Qudus qabsaday. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ukraine Denis Shmyhal ayaa ku dhawaaqay in Ukraine iyo dowladda Maraykanku ay isla dhamaystirayaan qaybihii ugu dambeeyey ee heshiis macdanta dhifka iyo naadirka ah Ukraine laga helo in la saxiixo 24 saac gudahood. Shmyhal oo ah wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha Ukraine ayaa ka hadlay channel Ukraine ay leedahay, wuxuuna sheegay markii la dhammaystiro faahfaahinta ugu dambeysa ee qoraalkaasi ayaa waxaan ku rajo weynahay in heshiiskaasi la saxiixo 24 saac gudahood. Mar sii horeysay, ilaa ku dhow dhow Ukraine ayaa sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay in khayraadkeeda macdanta ah, dhifka iyo naadirka ah, heshiis kula gasho dalka Maraykanka. Tallaabadaasna waxay xoojinaysaa, baa layidhi, in dowladda Maraykanka ay ku taageerto dhibaatada xagga dhaqaalaha ka haysata Ukraine.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii walaah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, xagga Yaman aynu ku bilowno. Waxaa soo baxaya warar sheegaya, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, inay ka qayb qaateen weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka Yeman oo Maraykanku uu ku qaaday. Bal arrinkaasi inooga waran, maxaa ugu dambeeya?
Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ayaa sheegaysa in ciidamada Britain ay ka qayb qaateen howlgal ay wada fuliyeen ciidamada Maraykanka oo ka dhana bartilmaameedyo ku yaala deegaanada Xuutiyiinta ee waddanka Yeman. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay ciidanka cirka ee Britain in ay diyaaradahooda shidaal ay ka heleen diyaarad dagaal, diyaarad shidaalka qaada, islamarkaasna ay duqeeyeen dhismayaal ku yaala deegaano Xuutiyiintu ay ku sameeyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, meel ku dhow magaalada Sanca. Wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin Maraykanka wararkaasi la xiriira in Britain ay ka qayb qaadato dagaalka. Saatee mar sii horreysay, idaacadda Almasiira oo ku hadasha afka Xuutiyiinta ee telefishinka ah ayaa ku waramaysa in weeraro isdaba joog oo xagga cirka lagu qaaday gobolka Sanca iyo deegaanada Bani Masaar iyo Bani Hashiish iyo Alxusn iyo Hamdaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in guryo ay waxyeelo gaartay ku yaala deegaanka Al Daaliya ee ka tirsan deegaanka Bani Hashiish. Dowladda Maraykanka ayaa duqeyn weyn ku waday Yeman, waxaana muuqata ilaa iyo bishii lasoo dhaafay in duqeyntaasi ay ka dhanahaayeen deegaano ay Xuutiyiinta ay ku xooga badan yihiin, halka Xuutiyiinta oo gacanta ku haya waddanka Yeman intiisa badan ay ku hanjabayaan in ay weerarayaan maraakiibta Israa'iil lagu xiriirinayo ee badda Casmaraya.
Waa garta, waayahay. Maalmahan wararka waxaa aad ugu jirtay warka ku saabsan In Xuutiyiintu ay sheegteen inay weerareen markabka diyaaradaha xambaara ee Harry Truman. Maraykankuna waa qirtay diyaarad inay soo dhacday xilli la sheegay in duqin ay ku socotay markabka, laakiin wargeyska New York Times ayaa wax ka qoray arrintan oo leh arrintan isbeddel bay ku samaynaysaaba ciyaarta ka socota Badda Cas. Bal warkaas, Maxamed, inooga warran.
Wargeyska la yidhaha New York Times oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegaya in diyaaradda saarnayd markabka dagaalka ee Truman la yidhaahdo in ay badda ku dhacday, iyadoo isku dayeysa inay dhaqdhaqaaq ku samayso markabka dushiisa, kadib markii ay khatari ka timid ururka Ansaarullah oo gantaallo kusoo riday iyo diyaarado aan duuliyo lahayn markabkii dagaalka, halkaasoo diyaaraddu ay ku dhacday badda. Wargeyska ayaa sidoo kale ku daraya dhaqdhaqaaqii ay sameynaysa diyaaradda ayaa la aaminsan yahay in uu qeyb weyn ka ahaa in diyaaraddaasi ay badda ku dhacdo. Hase ahaatee muhiim ma aha baa la yiri sababo kale in laga hadlo oo diyaaraddaasi ku ridi kara badda. Afhayeenka ururka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa Isniintii lasoo dhaafay sheegay in ciidamadiisu ay xasuuqa Maraykanka uu ka wado wadanka Yemen ay ku jawaabeen inay weeraraan markabka diyaaradaha qaadee Truman la yiraahdo iyo maraakiibta kale dagaalka ee xaynta ee la socda.
Waa gartay, Axmed. Intaan u gudbin qaybaha kale, Yeman haddaynu dul istaagno, inkastoo weli Maraykanka uusan ka hadlin Britain inay ka mid noqonayso ama ay wax ka duqaysay Yeman, maxaa khubarada ay ku macnaynaysaa in Maraykanka markii hore keligiisa howlgalkan uu waday, laakiin hadda Britain ay ku biirto? Ma qayla dhaan u dirsada Maraykanka lagu macnaynaya? Maxaa lagu fasiri karaa arrintan baa laleeyahay?
Maraykanka howlgalkani markii uu bilaabayey 15 bilood ka hor, waxaa qeyb kala ahaa wadamada Yurub iyo Britain. Hase haatee wadamadii kale tartiib tartiib ayay uga leexdeen, Britain ayaa qeyb ka ahayd. Laakiin wareegan labaad ee bilowday bil iyo dheeraad ka hor waxaa ku jiray Maraykanka oo keliya. Hadda waxaa kusoo biiray, sida wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ay sheegayso, wadanka Britain. Maraykanka iyo Britain waa xulufo, waxaana muuqata arrimaha sida khabiirada hadalka u dhigayaan kasoo food leh Xuutiyiinta. Dagaalkii Maraykanka uu islahaa mid sahlan weeye, waxaad moodaa inuu cuslaaday oo lagu qasbayo, sida Xuutiyiinta ay sheegayaan, inay ka eriyaan maraakiibta dagaalka diyaaradaha qaaday ee Maraykanka ee lagu sheegay in Vinson iyo Truman ay deegaankaasi ku sugan yihiin, labadoodana ay wadaan in ka badan 300 oo diyaaradood. Waxaana muuqata Xuutiyiinta inay ka go-an tahay in ay sii wadaan weerarada iyo weerar celiska ee Maraykanka inta uu dagaalka dalkooda ku wado. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn in ay ballan qaadeen inaynan weerarada ka joojin doonin Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso go'doominta ay ku hayso Marinka Gaza iyo dagaalka ay ku hayso. Intaa waxaa dheer, mid ka mid a senatarada Maraykanka ayaa ka hadlay arrimaha Yeman oo taariikhdeeda hor istaagay, wuxuuna xusay Yeman dagaal kastoo loogu tago in aanan wax badan laga keenin. Waxa uu xusay dagaalkii Masaarida iyo Yeman dhex maray oo ugu dambeyntii uu ku sheegay in ay ku dhammaatay in Masaaridu ay ku jabto halkaasi. Waxaa kale oo xusay in dagaalada taariikhda loola tago wadanka Yeman oo horey aan u ogeyn in lagu magacaabo Almaqbarat Alqusaa, inuu nin senator ah ka markhaati kacay uu yiri Maraykanka cabsigelinta iyo handadaada iyo u adeegsashada xoogga wadanka ugu saboolsan adduunka uma muuqato in ay cabsi gelin karaan. Dadkan waa dad geesiyiina, geesiyaal ah, yaqaanana dagaal iyo macnihiisa, dagaalna looma horseedo. Siduu hadalka u dhigay, waxa uu yiri dowladda Maraykanka waa inay fiiro gaara u yeelataa waxa ay ka wado marinka ka wado wadanka Yeman. Yeman Xuutiyiinta waxaad moodaa in Maraykanku ay ku noqdeen laf dhuungashay.
Waa gartay. Waay, xagga Qase aynu eegno dagaalkii cuslaa ee ka dhacay maalmahan dhanka waqooyiga, gaar ahaan Shujaaciya. Warbaahinta Israa'iil baa waxay uga hadlaysaa si aan horey looga baran. Bal warkaas inooga warran, Maxamed, iyo Shujaaciya wixii ka dhacay toddobaadkii hore.
Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa ku tilmaamay dagaalkii Shujaaciya ka dhashay In lagu dilay askar toddobaadkii lasoo dhaafay waqooyiga Shujaaciya, gaar ahaan marinka Gaza. Dagaalkaas ayaa lagu sheegay in sidii dagaalkan uu dib u bilowday uu ahaa dagaalkii ugu xumaa ee lasoo gudboonaada ciidanka Israa'iil. Wargeyska ayaa sidoo kale soo xiganaya markhaatiyaal daboolka ka qaaday in dagaalyahanada Xamaas inay ciidamadaasi ugaarsanayeen oo mid mid ay ugu tooganayeen Shujaaciya gudaheeda. Dagaalkana waxa uu socday in ka badan 2 saacadood. Markhaatiyaasha lasoo xigta ayaa sheegaya Xamaas ayaa aad u diyaarsan, dagaalna u dalban, waxayna daboolka ka qaadeen sida wargeyskani uu xusayo in ay si weyn u maareynayaan meydaanka dagaalka, aadna dhaqdhaqaaqooda iyo ciidankeena dhaqdhaqaaqiisa ay ayaga gacanta ku hayaan. Marka laga gudbo in ciidanku ay marar badan sheeganayaan in ay dileen hogaamiyaashii Xamaas ee Shujaaciya, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay foodda ayaa la gelin layahay Xamaas iyo dagaalyahanadeeda.
Waa gartay, waaya. Magaalada Hague waxaa ka socota dhegeysiga dacwadda maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay dhegeysanayso kiisaska lagu soo oogay ee Israa'iil dhibaatada ka wada dhulalka Falastiiniyiinta. Maanta si adag ba, Maxamed, loo hadlay baa laleeyahay. Maraykanka iyo Ruushka iyo waddamo kale ayaa dharka isku dhigtay, maryo dhiiglaha la kala furtay baa la yidhi, iyadoo qaanuunka lagu yuuraro. Bal inaga horran wixii ka dhacay maanta maxkamaddaas.
Dooda maxkamadda ka socoto ayaa dalalka inta badan waxaad moodaa in ay Falastiiniyiinta iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga inay difaacayaan, marka laga reebo Maraykanka. Ruushka aan ku horumarno ayaa u sheegay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga in Israa'iil tallaabooyinkeeda ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta ee xooga ku haysato in ay horseedeen qalalaase qaanuun ahaan iyo bini aadan ahaan dhibaato weyn geysanaya. Maanta waxaan idin xaqiijinaynaa, buu yiri ergeygay ku hadlayay afka Ruushka, in qalalaasaha ka socda marinka Gaza qaanuun ahaan iyo bini aadanimo ahaanba ay la yareysanayo hay-adihii gargaarka ee caalamiga ahaa iyo hay-adihii qaxootiga u shaqeynayey ee Qaramada Midoobey ee UNRWA, Israa'iilna ay geysanayso xadgudubyo, gudan weydana waajibaadkii uu saarayey qaanuunka caalamiga ah. Waxaana intaasi lagu daray in Israa'iil falalka ay geysanayso iyo xadgudubyada ay geysanayso, maadaama ay tahay dowladda xoogga ku haysata deegaankaasi, inuu xadgudub yahay. Ninka afka Ruushka ku hadlayey waxaa la yihahdaa Maskin Masikhin, waxaana muuqatay inuu si weyn ugu nuxnuxsaday xadgudubyada qaanuuniga ah ee Israa'iil iyo hay-adaha caalamiga lagu sameynayo. Maraykanka Josh Simons oo wakiilka ahaa dhinaca Maraykanka ayaa maxkamadda cadaaladda caalamiga ah u sheegay in Israa'iil mas-uuliyaddeeda ay tahay inay xaqiiqsato inay ilaaliso sidii waxyaabaha daruuriyaadka ay dadka marinka Gaza u baahan yihiin in la geeyo. Saatee wuxuu sheegay dowladda Maraykanku waxay welwel weyn ka qabtaa in hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga u qaabilsan Falastiiniyiinta UNRWA la yiraahdo inaysan dhexdhexaad ahayn. Simons ayaa waxa uu sheegay welwel weyn ayaan ka qabnaa, buu yiri, in hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan midda qaxootiga ee UNRWA la yiraahdo, inayna dhexdhexaad ahayn. Waxaana dhowr goor la sheegay, buu yiri, in UNRWA ay dhexdhexaad ahayn oo ay ku jirto inay macluumaad siiso ururka Xamaas una isticmaalaan dhismayaasheeda iyo agabkeeda ay ugu adeegto dadka qaxootiga ah iyo shaqaalaheeda in ay ka qayb qaataan falal argagixisa oo ka dhana Israa'iil. Simons ayaa xaakimada sidaa u sheegay, waxaana ka muuqatay hadalka uu Maraykanku jeedinayo inuu ka duwan yahay dowladaha kale iyo ururada kale warka ay jeedinayeen. Arrintaana waxay u muuqataa in ay iyadana culayskeeda yeelanayso oo laga yaabo Maraykanku inuu isku dayayo waxaan la difaaci karin.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinaynaa, haddii aad ka cusub tahay daawade, barnaamijyadeenna iyo baraheenna bulshada kusoo biir, ama horey aadan ugu xirnayn, waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadiino.